Madaxweynaha maamulkiisa Khaatumo ayaa waxa uu ka hadlay goob fagaaraha, isaga oo sheegay in dowladda Ingiriiska ay u bareertay islamarkaasna ay diidan tahay maamulka Khaatumo iyo weliba hanaanka loo dhisay iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed hagardaamo ay ku hayso. Arrimo badan oo qarsoona ayuu maanta daah ka qaaday. Arrintaas falanqeyn kooban ku samayn doonaa barnaamijkeennan. Waxaa sidoo kale aan ku faaqidi doonaa xiisad markan kasoo cusboonaatay gobolka Awdal iyo weliba Salal, halkaasi oo ay dadka walaalaha ee beesha Ciise iyo weliba beesha Samaroon ay hadalla xanaf ah ay hawada isku marinayaan. Muuqaalo ay soo duubanaya waxay ku sheegeen in beesha beelaha qaar loo qabtay 24 saac gudahood ama 48 saac gudahood inay kaga baxaan maamulka Somaliland. Arrintaasi ay dadku inta badan aada ula yaaban yihiin iyo weliba colaada hadda loo gurbaantumayo ee goboladaasi inay ka dhacaan la doonayo. Ilaahay kala qaboojiyo. Bal marka hore aan ku bilowno, saaxiibkay Captain Serious ayaa la falanqeyn doono ee hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha maamulka Khaatumo ee ku aadanaa siyaasadda dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya. Arrimahan inta badan si weyn ugu dhuundulay islamarkaasna awad oola socdo. Captain, soo dhawow. Hadalka madaxweynaha waa dhegeystay, maxaa kaaga baxay?
Hadalka madaxweynaha waan dhegeystay. Hadalka madaxweynaha runbuu ku qotamaa. Madaxweynuhu wuxuu sheegay intii waxa weeye garaadadu ay magaalada Muqdisho ku sugnaayeen door hore in dowladda Ingiriiska, safaaradda Ingiriiska ay la kulantay, lagalana hadlay inay Somaliland ka mid ahaadaan, waayo Ingiriisku yacni wuxuu jecel yahay gooni istaag Somaliland buu jecel yahay. Marka hadalka yacni madaxweynuhu waa hadal dhaba. Dowladda Ingiriiska diyaar uma aha mana taageersan ACC inay ka go'do muxuu aha Somaliland. Sababtii madaxweyne Firdhiya uu markuu Muqdisho saa u tegeyba, safaaradda dalka Shiinaha uu kuleeyay magaalada Muqdisho uu tegey, waxay ahayd ku-xumeyn iyo karbaashid la karbaashiya dowladda Ingiriiska ay ahayd, waayo dowladda Ingiriiska iyo Maraykanka waxay ka midaysan yihiin Taiwan inay China ay ka go'day bay ka midaysan yihiin. Marka isagoo taa ka dhaadhicinaya una sheega safiirka Shiinaha ee magaalada Muqdisho ku sugan inay taageersan yihiin midnimada dadweynaha Shiinaha, inuu taageersan yahay ayuu u sheegay, waana halka taageerada ay ka heshay. Aan usoo noqdo qodobka. Marka SAC iyo Ingiriiska taariikh yani guun ah oo taariikh colaadeed ayaa ka dhaxaysa. Waa meeshii yani ay Ingiriiskii iska arkeen SAC, waa halkaas. Waxna una Ingiriiska oo dhulka waqooyi jooga oo canshuuraha dadka ka qaada oo miyi magaalaba canshuura. Waa tii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu dekada Berbere kasoo degay. Dadka dekada Berbere kasoo dega, sayidku markaa waxaa la yidhi Sacuudi Carabiyu ka yimid, kutub buu iska watay, nin yani cilmu dalab ugu maqan baa Sacuudi Carabiya. Markii la yidhi canshuurkan, wuxuu yidhi: "Adiga canshuuryaa kaa qaaday, fadhaan fadhow." Markii waxa weeye Sayid Maxamed Cabdulle Xasan saa yidhi magaalada Berbere magaaladu soo galay ila dekada ay ahayd magaala Ingiriisku iska daayay ninkii korneylka ay dekada haysay ee madaxa kastamka ka ahaa magaalada dekada Berbere ka ahaa. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan magaaladii buu soo galay. Magaaladii markuu soo galay, muxuu aha barasaabkii magaalada gobolka Saaxil oo xilliga isticmaarku ay barasaab nin ay uga dhigeen ayaa wuxuu yidhi: "Ninkani hala qabto, meel fog baa laga dii doonaa."
Hadduu dhow yahay ayaa qabta.
Haa, markii uu soo tegay waa ti waxa weeye muxuu ahaaye dhulkan Laascaanood iyo Taleex iyo wuxuu imaaday Burco, gobolka Togdheer buu imaaday, halkaasuu ciidamo ka abaabulay. Marka Ingiriiska iyo SAC taariikh dheer oo guun ah oo taariikh colaadeed ayaa ka dhaxaysa. Dagaalo xunxun oo dhacay baa jiray oo Ingiriiska u dhexeeyey iyo SC xilliga Daraawiishta SC xarumo u ahayd. Dagaalahaas meelaha uu ka baxay waxaa ka mid a Jidbaalaa ka mid a, Afbakeelaa ka mid a, Qalcadii Taleex baa ka mid a. Heer marka Ingiriisku wuxuu gaaray yacni jabhadihii gobonimo doonka ahaa ee dowladda isticmaalka Ingiriiska xilliga Afrika la dagaalamayay fallaari iyo warami iyo waxyaabaha isku dagaalami jireen, laakiin Daraawiishtu waxay isticmaalayeen hab aan caadihin bay isticmaalayeen. Ma fahantay? Daraawiishtu marka hub qoryo fara badan bay xilliga qoryaha waxaa jiri jireen mar dhacaa ee lamaar tuuri jiray, usta dheeri iyo xakiim dheeri iyo qoryo noocaasi jirahayay. Qoryihii waxa weeye rifleka ahaa, usta dheeri waxbay gacanta Daraawiishtu ay ku dhigeen. Marka dagaalo xunxun baa Daraawiishtii dhex maray muxuu ahaa boqortooyada Ingiriiska. Heer marka Ingiriisku wuxuu gaadhay janankii u weynaa Aasiya dhan ciidamadii Ingiriiska haystay oo xilliga la odhan jiray Richard Corfield, waa ninka gabayga uu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu ku tiriyey. Richard Corfield be waxa weeye boqoradii Ingiriiska usoo dirtay in uu Daraawiish uu soo afjaro. Richard Corfield waa kii asaga waxa weeye la cunay. Ma fahamtay? Gabayga dheer uu sayidku ka dultirin jiray. Haa, Richard Corfield oo la dilay oo waxa weeye gacantii iyo kurka laga soo goyey. Allah u naxariistay Darwiish Ismaaciil Mire oo maanta waxa weeye ah darwiish yani haliye oo taariikhda Soomaalida ku xusan, isna gabyaa ahaa. Sayidka kamuuna dhicin xagga gabayada. Ismaaciil Mire ayaa madaxiisa sayidka ugu keenay taliska qalcadda Taleex baa loogu keenay isagoo la wada muxuu ahaa meydkiisii Richard Corfield. Markaasuu sayidku gabay ka dultiriyay. Xataa Ismaaciil markuu dhiibayey meydka si muxuu ahaa Richard Corfield baktigiisa iyo gacantiisa go-an iyo kurkiisa go-an, isaga laftiisa gabay buu ku guddoonsiiyey oo uu meesha ka tiriyey. Marka yacni taariikhda guunka ah baa ka dhacay. Richard Corfield markii la dilay Waxay noqotay SSC goobtii ugu horreysay ee Africa ku taalla oo diyaarad lagu duqeeyo oo diyaarad loo isticmaalo.
Kow.
Waayo waxaa la yidhi waxaan jabhad ka badani mi ciidamadii waxaa nala dagaalamaya Naaziga miyaa nala dagaalamaya ee Jarmalka.
Sax.
Marka diyaaradihii Ingiriiska la soo kiciyey. Soomaaliya waa dalka ugu horreeya Afrikaan ah ee diyaarad lagu duqeeyey. Haddana gobolka ugu horreeya ee Afrika ee Soomaaliya ka mid ah ee diyaarad loo isticmaalay waxay ahayd SSC bay ahayd. Marka taariikh noocaas oo guuna ayaa Ingiriiskii oo colaada oo guuna ayaa Ingiriiska SSC udhexaysa. Maanta marka beesha SSC degtee Dhulbahantay markay Ingiriiska la dagaalamayeen, beesha Isaaq ee Berberiya, Hargeysa, Burco taalla Ingiriiska oo kidhaalo u ahaayeen u xamaali jireen oo ay wateen.
Kow. Haye.
Marka Ingiriiska sidaa daraaddeed mar kasta waxa weye Dhulbahante iyo Isaaq isqabtaan, wuxuu la siman yahay, wuxuu la safan yahay Isaaq buu la safan yahay.
Sax. Sax.
Annagu si siyaasadeed uma hadlayno, si qaawan baan u hadlaa, Captain Serious baan idhahaa, way taqaanaa Bidhano, ma odhanayo Somaliland SSC.
Si fiican.
Mar kastoo Ingiriisku ay yacni Isaaq ay Dhulbahante isqabtaan, Ingiriisku waa ina Xaaji Isaaq.
Sax.
Ma fahantay? Marka Ingiriiska sidaa darteed buu la safan yahay muxuu ahaa Isaaq, wuxuuna u yahay reerka keliya maanta gooni isutaagga iyo gooni ugoosadka ay Isaaq ay ku halaaqayaan fashilin kara inuu Dhulbahanto yahay buu u yahay.
Inay yihiin. Si fiican.
Sidaa daraad buu uga safan yahay. Marka ragga ay sayaan Ingiriiska rag caadiya maaha. Markii waxa weeye uu saa Firdhiye uu magaalada Muqdisho uga degay, waqooyi Ingiriis baa soo guumaystay, Xalana safaarad bay ku dhex leeyihiin, muuna tegin. Isla Xalane gudaheeda weeye meesha uu safiirka Shiinaha kula kulmay. Safaaradda Shiinaha Xalanay ku dhex taallaa.
Sax.
Way iska soo horjeedtay Ingiriiska iyo muxuu ahaa Ingiriiska iyo Shiinaha.
Shiinaha.
Shiinuhu u tegey, wuxuu yidhi dalkan nimankan aanu la dagaalamayno ee Isaaq ee gooni ugosadka ah ee raba inay Soomaaliya kala dhantaalaan, waa niman raba yacni dalweynaha Shiinaha inay kala dhantaalaan.
Midowga Soomaaliya kala jaraya.
Aragtida iyo ajendaha Ingiriiska Maraykanka aaminsan yihiin. Taiwan bay dal ahaan u aqoonsan yihiin, safiir bay u magacaabeen. Dee maxaad dhowranaysaa? Nimankaasaan garaacayna oo Soomaaliya ku soo celinaynaaye. Waan beri hadday dal noqdaan buri dalka ugu horay markii la aqoonsado ilaan Somaliland haddii la aqoonsado, Qaramada Midoobay 267da dal ee adduunku ka kooban yahay iyo 260 iyo dhowr kun sideed ku noqonaysaa tirada.
Garab istaaga. Ku noqon.
Haddaan khalday daawadayaashu ha saxaan, aad uma hayeen.
Sax.
Marka waxaa dhacaysa in ay Somaliland marka golaha loo dhigay Qaramada Midoobay ay Taiwan ka aqoonsataa dhacaysa, haddii meesha mooshin ama qodob laga dooday aqoonsi Taiwan ee Maraykan Ingiriiska ay keenaan. Marka muxuu ahaa Shiinuhu inuu SSC u taageero oo uu gooni ugoosadkii iyo hankii Somaliland la fashiliyo, yacni faa'iidadaasa ugu jirta oo yacni dal marka Somaliland iyadoon la aqoonsanin yay dalweynaha Taiwan, dalweynaha Shiinaha ay faragelin ku haysaa oo ay safiir iyo qusul u magacaabeen Taiwan. Marka halkaasuu kaga goy. Marka siyaasadda lala ciyaaraya Biixi, siyaasadda uu ciyaarayo iyo Kaahin siyaasadda ciyaarayaan, Firdhiyo siyaasaddu ciyaarayo ayaa ka badan.
Yaa ka weyn. Sax.
Khudbadii uu ka jeediyey ee su-aalaha lagu weydiinaya magaalada Muqdisho wuxuu yidhi Ingiriiska faataxa kuma bixin, waa tuu lahaa, imaatinkiisana Soomaali ma dalbanin buu, xoog buu ku imaaday, markii dambena xoog buu ku baxay buu.
Oo runtii.
Waa taariikhda dheer ee uu ka sheekeynayey muxuu ahaa Paris Conference, waxyaaba fara badan buu ka sheekeeyey. Marka Ingiriisku wuxuu og yahay reerka keliya ee maanta fashilin kara gooni goosadka Somaliland, dalweynaha Shiinahana badbaadin kara, yacni kala goyn kara inuu yahay Dhulbahantu, yani Shiinuhu og yahay. Marka sidaa daraaddeed buu Ingiriiska uga soo horjeedaa inay SSC maamul goboleed ay noqoto. Ingiriiska marka siyaasad aragti siyaasadeed oo Soomaaliya uu kaleeyahay baa jirta. Bataatama Ingiriiska wuxuu rabaa Soomaaliya inuu kala qaybiyo, waayo waa hal dal, waa hal jinsi, waa hal qowmiyad, waa dad muslima, haddana waa sunni. Ingiriiska siyaasadii Soomaaliya ku aadan waxa weeye Somaliland inuu aqoonsado ma rabo, Soomaaliya inuu kala googooyo oo Itoobiya iyo Kenya uu ku kala daro ayuu Ingiriisku u rabaa.
Hoosgeeyo.
Siyaasadda Ingiriiska marka Soomaaliya ku aadan waa taas. Haddii uu rabo inay Somaliland u aqoonsado, 30 sano ay goonigoosi sheeganayeen, Qaramada Midoobay uga ololeyn lahaa, London buu ka aqoonsan lahaa, wuu bunbuunin lahaa, kulamaa loo qaban lahaa madaxweynahooda. Wax la arkayo ra'iisul wasaaraha Ingiriiska iyagoo la kulmayo oo ayaa la arki lahaa. Marka Ingiriiska wuxuu rabaa ummadda Soomaaliyeed inuu kala gegeeyuu rabaa, isagoo dalka Itoobiya u isticmaalaya. Somaliland inuu aqoonsado ma rabo. Dadkan Somaliland maanta hogaaminayaan dad aragti fog le ma aha. SAC iyo Firdhiyaa ka aragti dheer Muuse Biixi. Marka Ingiriiska siyaasadiisa Soomaaliya ku aadan waxa weeye Soomaaliya inaysan dowlad taagle ka dhalanin, Soomaaliya inay baaba'do, labadaa dal ee deriska lagu kala daro, la xasuuqo, la baabi'iyo, dagaalku uusan ka istaagin weligood. Waxa weeye Shabaabna sida loo taageero. Shabaab yaa taageer mataqaana oo sameeyey? Tobigu ila dheeraaday. Shabaab waxaa sameeyey Maraykan, Ingiriis baa iskale iyo Israel baa iskale.
Sax.
Waxaa la rabaa haldoorka Islaamka in yacni tuka cambaar looga dhigo, yani qof kastoo muslim oo si fiican u fikiraya waxaa la leeyahay argagixisaa taa.
In dadka masaajidka lagu qarxiyo.
Marka argagixiso yacni qofka lagu shaabadeeyo oo masaajida qarxinayo oo isgoysyada qarxinayo oo la noco inay jiraan waayo.
Inay jiraan marka lacag baa lagu bixiya argagixisada. Marka siyaasadda Ingiriiska iyo Maraykanka ee ku aadan Soomaaliya waa noocaas. Soomaaliyana inuu Somaliland Ingiriiska u aqoonsado mar hore u aqoonsan lahaa. Marka siyaasad colaadeed baa marka ka dhaxaysa Daraawiishta iyo Ingiriisku, way is yaqaanaan, muxuu ahaa, gamca dhiig bay kala furtaan, colaad baa weligoodba ka dhaxaysa. Marka arrintaasay ku qotontaa.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Qodobkeeni kale ee ku saabsanaa Boorama iyo colaada laga hurinayo barnaamijkeena dambe insha Allah ayuu noqon doonaa. Muqaashirkeen la wadaag.